Awalan waxaan Ilaahay baynu u mahadinaynaa. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad xaflad afun wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, taliyaha qeybta, xubnaha kale oo mas-uuliyiinta oo dowladda ka jooga, jaamacadda Boosaaso maamulkeeda iyo macalimiinteeda dhammaantood oo u horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, jaamacadaha kale mas-uuliyiinta ka joogta oo Najma u horeyso, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha kaleeto oo marti sharafta ah, saxaafadda iyo amniga iyo baambeyda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jebinaysa jaamacadda Boosaaso maamulkeeda iyo madaxdeeda dhammaantood, macalimiintooda iyo cid kasta oo ka mid ah bahda waxbarashada, qayb kastaba ha kaga jirtee. Sababtu waxa weeyaan qalinjabinta way la wadaagtaa, kuwii ka horreeyana way la wadaagaan, kuwa ka dambeeyaana way la wadaagaan. Waxaan leeyahay waxaad barateen Allah idinku anfaco, idinka dalkana Allaha ku anfaco, waalidiinta iyo ehelkii iyo intii idinku soo tacabtayna Allaha ku anfaco, idinkana dadaal baa laydinka rabaa. Qodobkaa haddaan in yar dul joogsado, aniga iyo dad yar oo kooban oo xafladda fadhiya waxaanu ka mid nahay dadkii la soo shaqeeyey ama ka soo qayb galay dowladnimadii huwiga ahayd ee Soomaaliya ka burburtay. Waxyaalahii ay u burburtay waxaan odhan karaa waxaa kow ka ah aqoontaa yarayd, inta waxbaratay baa yarayd. Boqolkiiba boqolkii lama odhan karo, kunkii hal ma ahayn inta wax taqaanaa dadka Soomaaliyeed oo cilmi leh, aqoon jaamacadeed gaarsiisan, kunkii hal ma ahayn ama laba ma ahayn baan odhan karaa. Sababaha ugu waaweyn oo dalku u burburay oo u kala hari waayey oo qoriga loo wada qaatayna aqoon darradaa saami ka ahayd. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waxaa loo siqayaa in ay bataan oo miisaanku u ciiro inta wax baratay oo cilmiga yeelatay, heer kastaba ha ka gaarteen. Calaamadaha horumarka iyo xasiloonida iyo fikirka saliimka ahina aqoontay la socdaan. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa idinka iyo inta kaleeto oo waxbaratayba inaad dalka wax badan ka beddeshaan. Waxa weeye in wax la bartaa haddee waa la bartay, laakiin waxaa loo baahan yahay tacab iyo in lagu shaqeeyo oo lagu dadaalo oo nin walbii guntiga dhiisha iskaga dhigo. Aqoontu waxay kaa soo dudaayo kaa soo xirtaa dariiqa khaldan oo waxay ku tustaa dariiqa toosan, laakiin inaad horumar samaysaa tacab xoog, tacab fara badan bay u baahan tahay. Taa waxaan leeyahay inta qalin jebisay inta qalin jebin doontaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo leeyahay farxaddiinaanu idinla wadaagnaa, waa isu hambalyeynaynaa, hambalyadaanu idinla wadaagnaa, farxaddiinana waa idinla wadaagnaa. Inta qalin jebisay Allah idinku anfaco, waalidka ku anfaco, dalka ku anfaco, diinta ku anfaco. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa laga hadlay amnigii, waxaa laga hadlay maxaan kuu sheegaa siyaasadda hadda socota oo doorashada ah, waxaa laga hadlay halabuurka. Halabuurka aqoontaa idinku hagaysahe, ha sugina inaad qof u shaqaysaan, in laydin shaqeeyo oo idinku aad abuurtaan shaqooyinkii laydinka laga shaqayn lahaa ayaa laydinka baahan yahay. Waana haddee wax maskaxda ku jira oo qofku inuu fikiro hataa habeenkii ku riyoodo isagoo mashruuc sameeyey, sidaas uunbaa halabuurka ku yimaadaayoo lagu horumaraa. Wakti habeena baa lagu jiraa. Waxaan idin leenahay hambalyo. Wixii maamulka idinka soo gala, maamulku wuxuu hayaa shuruucdii iyo nidaamkii buu hayaa. Wixii idinka soo galaa, qof kastoo idinka mid ah, kii kambani sameeya, kii shaqa abuur kale sameeya, kii tabaruc iyo barnaamij maxaan kuu sheegayey samafala ka shaqaynaya, waxaa idinka soo horeeyaanu xafiisyada idinku fadhinaa inaanu idiin fududayno wixii sharciga idin aad uga baahantihiin idinku fududayno. Laakiin idinku waxa weeyaan meeshii aad dalka iyo dadka ugu adeegi lahaydeen baad soo gaarteen. Ha la shaqeeyo, hana la dadaalo, Allahna idiin fududeeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.